Dekedda Boosaaso oo maalintii 13aad u xiran lacaga xad dhaaf ah oo lagu soo rogay ganacsatada adeegsata dekeddaasi, iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo loo jeedinayo eedeymo waaweyn xilli haatan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda arrinkaasi ay ka soconayaan gudaha maamulka Puntland. Haddaba maxay tahay sababta ku dhawaad 13 maalmood ay u xiran tahay dekedda Boosaaso oo ka mid ah dekedaha si maalinla ah ay uga soo degtaan badeecooyinka kala duwan ee lama huraanka ah? Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa ee soo dhawow daawada, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Dekedda Boosaaso ayaa maalintii 13aad u xiran lacaga xaddhaaf ah oo ay shirkadda DP World ay ku soo rogtay ganacsatada si weyn u adeegsata dekeddaasi, iyadoona markaasi ganacsatadu cabasho xooggan ay ka muujinayaan lacagahan xaddhaafka ah ee lagu soo rogay. Waxaana ay sidoo kale cabasho xooggan ay ka muujinayaan inaanay dekeddu u dhammaystirnayn adeegyada casriga ah ee lagama maarmaanka ah ee dekadaha kale ay leeyihiin. Haddana sidaas oo ay tahay ay la kulmayaan lacaga xaddhaaf ah oo lagu soo kordhiyey iyaga. Gebi ahaan maalintii 13aad waxaa hakad weyn ku jira ganacsiyada waaweyn ee deegaanada maamulka Puntland, iyadoona ganacsatadu ay si weynba cabasho ay kaga muujinayaan lacagahan xaddhaafka ah ee ay shirkadda DP World ee maamusha dekedaha Berbera iyo sidoo kale Boosaaso ay ku soo rogtay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ay u jeedinayaan dhaleecooyin xooggan iyo inuu ku fashilmay in uu xal u helo dekedda Boosaaso oo maalintii 13aad xiran. Boosaaso lama mid ahan dekedaha kale oo ay sida ay dekedaha kale maraakiibta waaweyn ay ugu soo xiranayaan oo kale uguma soo xiran karaan, maadaama aanay lahayn qalabka u oggolaanaya dejinta alaabaha culculus. Haddana sidaasoo ay tahay waxaa dadka adeegsada ama ganacsatada isticmaasha laga qaadaa lacaga ka badan lacagaha laga qaado dadka adeegsada dekedaha Berbera iyo sidoo kale Muqdisho oo kale. Tusaale ahaan, lacagta laga qaado halkii doon ee kusoo xirato dekedda Boosaaso waxa ay gaaraysaa $120, halka tan Berbera doontii kusoo xiratana laga qaado oo keliya $30. Sidoo kale warqadda manifestada ee markabka u oggolaanayso in adeega uu sido uu yahay markaasi mid huban, awood buuxdana uu u leeyahay markaasi in alaabtaasi uu dejiyo, warqadaas oggolaanshiyaha dekedda Boosaaso waxaa looga qaadaa markabkii $400, halka dekedda Berberana ay tahay $30 oo keliya. Waa dareemi kartaa farqiga inta uu la eg yahay ee u dhexayso dekedda Boosaaso iyo sidoo kale Berbero. Sidoo kale lacagta ilaalinta amniga markabka maalintii dekedda Boosaaso waxaa looga qaadaa $45, halka dekedda Berberana ay tahay $5 oo keliya. Waana farqi cad oo muuqda, taas oo muujinayso culayska iyo walaaca xooggan oo ay ka muujinayaan markaasi ganacsatada adeegsata dekedda Boosaaso, iyadoona maalintii 13aad u xiran lacaga xaddhaaf ah oo lagu soo rogay. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada adeegsata dekedda Boosaaso ayaa iyagu walaac xooggan ka muujinayo culayska ay haatan kala kulmayaan lacagaha xaddhaafka ah ee lagu soo rogay, iyagoona ka dhawaajiyeyba in gebi ahaanba ay albaabada isugu laabeen ganacsiyadooda, sidoo kalena ay haatan cabashooyin kala duwan ay u direen hoggaanka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ay ku eedeynayaan inaanun weli uusan soo faragelin, sidoo kalena uusan si toosa uu kaga hadlin. Haddaba haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gabagabada muuqaalka, adigu sideed u aragtaa? Maxayse kula tahay culayska iyo dhibaatada ay ku haysa markaasi ganacsatada Soomaaliyeed shirkadan lagu magacaabo DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee maamusha dekedaha Berbera iyo sidoo kale Boosaaso? Haddaba fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu mahadsanid.
Ogtihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa Odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo ismadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo, iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad laisjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado. Waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.